Wafdi wasiir ah oo ay xukuumadda Somaliland u dirtay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Xariirad ayaa shalay gelinkii dambe gaadhay degmadaasi. Wafdigani wasiirada ah ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka ardayada ay halkaasi xurguftu ku dhex martay. Kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Cadami oo sheegay inay ka wada hadleen sidii nabadgelyada deegaankaasi loo adkeyn lahaa, islamarkaasina gacanta loogu soo dhigi lahaa muddo 10 cisho gudahooda ninkii geystay dilkii halkaasi ka dhacay iyo cid walba oo ka dambeysay falkaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa oo ku sugannahay degmada Xariirad. Waanu saaka saddex weli qoladii wasaaradii arrinta nabadgelyada u socotay iyo ciidamadii halka joogay oo lasoo diro nabad ilaalinta u qaabilsanaa inaannu halka ugu nimaadno, dabadeedna aanu iswaraysanno. Intaa waxaanu ku darray oo waajib ahayd inaannu dadkii dhibanayaasha ahaa oo geeridii naxdinta lahayd soo gaadhay inaannu iyagana u tagno, meeshoodii gurigooda ugu tagno, una tacsiyadayno, uguna ballan qaadno inaannu wax alla waxay cadaaladdu ku sugmayso dowlad ahaan inaanaan waxba kala hadhaynin, hadday gudaha noqoto iyo hadday meel dabadeed iyo dal darisa noqoto labadaba. Taas halkaasaanu ballanta ah. Qoladii kale oo maaragtay dhibta geysatay nafteeda oo dee reer Somaliland ah, iyaguna ardaaga kala joogay, iyagana waanu la kulannay. Hadda looma baahna tafaasiishaanu ku wada hadallay oo dhan, laakiin markaan soo gunaanado waxaanu isla garannay inay aada uga muuqato wax weyna ay nabadda ka tarayso inay dareenkii nuglaa oo ciddii dhib geysata lagu arki jiray iyo hadalkeedii iyo codkeedii intaba loogu yimaado. Dabadeedna wixii tabantaabin iyo talo ah oo ciidamada meesha jooga oo dhexdhexaadka iyagu ah oo labada beeloodba ammaaneen markii aanu hadda si fiican usu waraysannay inay gacan buuxda siiyaan sidii ninka gacan ku-dhiiglihiina loo heli lahaa, cid alle ciddii falkaa ka dambaysay oo gacan ku lahaydna loo soo qaban lahaa. Saasaanu ballantaasaanu kaga tagnay. Waxaanuna qabannay oo weliba xadidnay oo aan iska ballan beenaadka hayna ballan dowladeeda muddada aanu bixinay waa 10 casho gudahood biidni illahi alkariim inay ku soo dhammaato. Wakhtigaana waraysi telefoona iman mayse, dowladdu waxay u soo diranaysaa cid inay hawshaasu dhammaatay oo sidaa aanu jecelho wanaagsan ku dhammaato, cadaaladana ku buuxsamayso, iyo in markaa la dhow dhow yahay oo nalaga dalbadoo la yidhaha ama 2 casho ama 4 casho dib loogu riixa. Wakhtigaas ciddii timaadda iyo baa ka wada hadli doona mas-uuliyiinta nabadgelyada u xilsaaran oo hadda Xariirad ku sugan lana ammaanay.
Dhinaca cuqaasha iyo odayaal dhaqameedka beelahaasi ayaanan jirin wax hadalla oo ka soo baxay dhinacooda, islamarkaasina ku saabsan kulankii ay la qaateen wafdiga wasiirada ee ku sugan degmada Xariirad. Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland wafdi wasiire ka kooban u soo dirto shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmadaasi Xariirad ee gobolka Salal. Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Boorama.